Kulankani oo diiradda lagu saarayay sidii dhalinyarada ku nool gobolka Awdal ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada gobolka ayaa waxa uu u dhexeeyey wafdiga uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhalinyarada ku nool magaalada Boorama. Kulankan oo ka qabsoomay habeenkii xalay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoona soo dhoweeyey wafdigan uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka midka yihiin wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan marka hore soo dhowaynayaa wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo caawa ay u tahay habeenkii sideedaad ee lala kulmo qaybaha bulshada kala duwan. Waxyaabaha badan ee maanta inagu soo kordhay ee aynaan dhaqan u lahayn ee nabadgelyo darrada muujinaya ee jabhadaha inagu sheegay inaynu iska deedafayno nidhaahno annagu ma nihin kuwii qoriga ku dagaalamayey ee qalinkaannu ku dagaalamaynaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, iyagoona sharaxay kulamadii ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama iyo ujeedooyinkii uu daaranaa.
Aad iyo aad baan dhammaantiinna idigu mahad celinayaa inaad soo ajiibtaan yeedhitaanka oo aan u aragno inuu lagama maarmaan u yahay inaynu ku gebagabayno kulamadii joogtada ahaa ee toddobaadkan u dambeeyeyba aanu kula kulmaynay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u malaynayaa dee qofka aqoon-yahankaa la xasuusin maayo muhiimadda ay leedahay nabaddu, ay u leedahay waxbarashadiisa, ay u leedahay mustaqbalkiisa, ay u leedahay waxa uu hiigsanayo.
Waxaynu u baahannahay inaynu iska wacyigelinno oo qofka khaldan ee ayna aqoontiisu dheerayn ee meel gaaban wax ka aragtidiisu gaaban tahay inaad gaadhsiisaan aragtidiina aqoonta leh ee fog inaad gaadhsiisaan baa loo baahanyahay. Taa inaan dadkeenna ka wacyigelinno, inaynaan wax laga yimideen lagu noqon baa loo baahanya. Somaliland waa qaran la wada leeyahay, waa qarankii shalay Daahir Rayaale madaxweynaha ka ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, isagoona la dardaarmay dhalinyaradani ayaa waxa uu yidhi:
Waxa ceebba inoogu filan dalka 8 sana aynu madaxweyne ka ahayn, maalintii madaxweyneheenii ka tegay inaynu jabhado u furannaa ceeb inoogu filan. Gobonimadaba taasi kuma jirto, astakfirullah, gobonimada kuma jirto taas. Waayo waxa weeye waxay u ekaanaysaa waxa Soomaalidu tiraahdo cadiyow ama ku cunay ama ku carreeyey, soo ma haddee taas markaa inaga taas socon mayso. Markaa ilma adeerayaal oo walaalayaal oo adeerayaal noo baynu cod dheer ku leenahay, cidduu doonaba ha ahaadee, everybody isku daya inuu nabadgelyadeenna khalkhal geliyo, sumcadda gobolkeenna hoos u dhigo, degmadeenna baabi'iyo, hadduu ku inaga dhashay yahay iyo hadduu ku kaloo sheeyaa yahay kama aqbali karo.
Dhankooga waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Boorama, iyagoona cod dheer ku sheegay inay marnaba ogolaanaynin amni xumo ka dhalata gobolka Awdal, sidoo kalena ka waramay dhibaatooyinka ay leedahay nabadgelyo darradu.
Ma dhacaysa inaan dhegeenna lagu soo rido waa layna gumaystaa, oo waxaan leeyahay mataa istabcada annaas waqad wulidat ummahaatukum xaraara. Goormaa layna gumaystay innagoo ah dadka aan ku abtirsanayna aqoonta, innagoo ah gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta, gobolkii deganaanshaha, gobolkii darkii cilmiga ee cid waliba soo hananaysay. Saa daraaddeed waxaan ku faanaynaa jiritaanka Somaliland, waxaan ku faanaynaa mustaqbalka Somaliland, waxaan ku faanaynaa inaan Somaliland leenahay.
Runtii nabadda iyo qiimaha ay leedahay qof amnidarradu ay xanuun taabsiisay unbaa dareemi karaa, sida anigoo kale. Waayo waxaan ku waayey aabbahay, still agoon baa u noqday nabaddarradii ka jirtay ama burburkii dowladdii Soomaaliya ku dhacday. Maanta diyaar uma nihin, anoo ka faaidaysanaya afkayga iyo afka dhallinyarta, inaan annagu agoommo u noqonnay inay inamadayadu agoommo u noqdaan.
Jaamacadaha ugu miisaanka badan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka soo jeedaan gobolka Awdal, waana waxyaalaha laynoogu yimaado inay noogu soo hiigsado aqoonta iyo nabadda iyo horumarka. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyaro, waa inaan adkayno amniga iyo horumarka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona dhalinyarada ku booriyay inay ka qayb qaataan amniga gobolka Awdal.
Maadaama aynu nahay dadkii nabadda Somaliland salka u haysaa la sheegay, dadkii aqoonta bilowgeeda iyo horumarkii aqooneed ee bilaabmay hooyada u ahaa nahay. Sidaa darteed waxay noqotay in hawshaana nabadgelyada lasoo sugo, lagana soo shaqeeyo.
Oo taan dee aan 7 cisho u joogna haydan iska kaashanno oo horta nabadeennii aan soo ceshanno. Waxaa kale aad iyo aad inagu boorinayaa qaybtiinaad ka qaataan. Marka inta sida xun wax u fikiraysa ee maaragtay nabadgelyada iyo wanaagga iyo xasiloon inaga carqaladaysa, waxaan jecelnahay inaad nagala hawl gashaan oo aad xagga wanaagsan u jeedisaan oo walaalkaaga khaldan aad maaragtay ka soo celiso khaladkiisa. Arrinta aan tirsanayno ama gobolka guuxa ku jira cabashada ah, waxaan isla garanay madaxdii u sarraysay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay hawshaas bal miiskaa la iskugu yimaado siday wax u kala maqan yihiin waa la furaya hawshaasi, waa laga hadlayaa.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa habeenkii xalay kusoo dhammaaday in laga wada shaqeeyo amniga gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.